Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Huud. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulkaoo la tasliyeeyo, la sabargeliyey. Waxaa la yidhi waxaa la arkaa qayb ka mid ah inaad wixii aan kuu waxyoonay inaad ka tagta xaggiisa, kadibna laabtaada ay cidhiirtoonto markay dhahaan maxaa loogu soo dejin waayey kansi ama malag muxuu u imaan waayey. Rasuulkii Allow, adigu nadiir baa tahay, Ilaahayna shay kasta wakiil ayuu ka yahay. Am yaquuluuna, mase waxay odhanahayaan iftaraahu, asagaa been abuurtay ee qul dheh fa'tuu, la imaada, bicashri suwarin, 10 suuradood keena oo midlihi asagoo kale ah muftarayaatin ee la abuurtay. Sidaad idinku sheegaysaanaad leedihiin Moxamed asagaa been abuurtay, sow maaha? War idinkaba shucaro carab ah ayaa tihiin ee bal la imaada 10 suuradoodoo asagoo kale markaa ah. Waa 114 suuradood, 10 un kala imaada idinka, weliba muftarayaad ah saad idinka sheeganaysaan. Wadacuu, yeertoo isugu wacda, man istadactum, intaad kari kartaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Alla sukadiisa waxaad awoodaan oo shurako ah oo madax idin ah oo aad wax idinla wadaajisaan kulli u yeerta, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. In badan bay qur'aanka duri jireen, in badan bay aflagaadayn jireen, wax walba oo ay qur'aankan ku tirtiri karaan way la yimideen, laakiin waa mucjiso aan tirtirmaynin, waa nuur aan la damin karin, waa iftiin aan la hoos marin karin. Am yaquuluuna iftaraa, asagaa abuurtay may dhaheen? Moxamed ayaa qur'aankan been abuurtay miyay leeyihiin? Waayahay, qul dheh fa'tuu bicasharin, 10 la imaada, suwarin oo suuradooyin ah, 10 suurad la imaada, midlihi asagoo kale ah, muftarayaatin ee la abuurtay saad sheeganaysaan. Qur'aanka haddii la abuurtay, bal idinkana abuurtoo keena. Wadacuu, waca oo isugu yeerta, man istatactum, waxaad kari kartaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Waatuu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay: walow taqawwala calaynaa bacda alaqaawiil, hadallada gobol ka mida hadduu nagu abuuran lahaa, maba abuuran nebigee, laqatacnaa minhu, waxaan ka goyn lahayn, la akhadnaa minhu biاlyamiin humma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Wax walba way ku sheegeen. Waxay dhaheen qur'aanka subaxiina rumeeya, galabtiina ka baxa. Waxay sameeyeen, waxay dhaheen laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi, ku hugma oo ku qayliya marka la aqrinaayo. Wax walba oo nuurka alla ay damceen inay ku damiyaan maysan yaraysan. Waya'ba allah ilaa an yutima nuurah, allana waa diiday ilaa inuu nuurkiisa dhammaystiro maahane. Wadcuu man istadactum, waxaad awood u leedihiin ood kari kartaan wacda, min duuni illaahi, alla ka soo haray, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Fain lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin, lakum adinka, faclamuu, ogaada, annamaa unsila, in la dejiyey, bicilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisaa lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudana ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Ee fahal antum muslimuuna, kuwa muslimiin ma tihiin miya? Kuwa muslimiin ahoo hoggaansan miyaadan ahayn? Fa in lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin Nebi Muxammedow, adi iyo saxaabadaada, lakum adinka, oo ay keeni waayaan suurad iyo tobanba, faclamuu, ogaada marka, annamaa unsila, in la dejiyey qur'aankan, bicilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabuda ma jiree. Fahal antum, ma tihiin miyaa, muslimuuna, kuwa muslimiin ahoo markaa hoggaansan? Ama fa in lam yastajiibuu, waxaa dhici karta ayaga laftigooda in loola jeedo.
Qolooyinkan qur'aanka ka been abuuratay ee dhahay Moxamed asagaa been abuurtay in ayaga laga wado oo la leeyahay fa in lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin waxa aad u yeerateen Ilaahay sukadiisa, lakum adinka ay idin ajiibi waayaan oo qur'aankii la keeni waayo, faclamuu ogaada marka haddii aad dhahdeen Muxamedaa been abuurtay inay arrintaa been tahay, annamaa unsila bicilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa in lagu soo dejiyey ogaada, wa an laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahane alla kale oo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirinna ogaada. Fahal antum marka muslimuuna, sow kuwa muslimiin ahoo hoggaansamaya oo qur'aanka iyo diinka raacaya ma tihiin miyaa? Markaa man kaana, qofkii ahaada, yuriidu mid doonahaya alxayaata addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow iyo wasiinatahaa, quruxdeedii dhalaalkeeda, wax kale aan rabin, ujeeddadiisa aakhirii camalqabadkeeda ahayn, qof kasta oo ahaaday mid xayaatadan dhow raba iyo siinadeeda, nuwafi waan u oofinaynaa ilayhim xaggooda acmaalahum, acmaashooda, fiihaa adduunka dhexdiisaan ugu oofinaynaa, wahum ayagoo fiihaa gudihii laa yubkhasuuna aan waxba laga nusqaaminaynin. Intii Alla ugu talagalay in lagu oofiyo oo la siiyo waxba laga nusqaamin maayo. Waa kee? Waa kii xayaato adduun doonay, waa kii beer aakhiro keliya beertay, waa ku aakhiro ka dhaga furaystay, waa ku aakhira u arkay nolol aan jirin inay tahay. Man kaana, kii ahaada, yuriidu mid doonahaya alxayaata addunyaa, xayaatadan dhow, noloshaan dhow ma ahee wax kale uu raba ma laha, iyo wasiinataha, dhalaalkeeda, dumarkeedan cadcadka ah iyo baabuurtan cadcadka ah iyo fidadan cadcadka ah, waxyaabaha siinada ah ee adduunka dul saaran ma ahee wax kale aan markaa rabin. Nuwafi ilayhim, nuwafi waan u oofin oo waan siinaynaa ilayhim xaggooda acmaalahum, acmaashoodii iyo say u camal qabtaan fiihaa gudaheeda, wahum ayaguna fiihaa dhexdeeda laa yubkhasuuna looga nusqaamin maayo, wax laga bakhsinaayo oo laga nusqaaminayaa ma jirto. Maxay la mid tahay? Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid oo kala waaye. Qof kastoo cajaladan iyo middaan degdegaysa doona waan siinaynaa ciddaan doonno iyo intaan ka doonno jahannamaan salli u fidinaynaa buu dhahay Ilaahay. Meeshaasay markaa gelayaan ayagoo eedaysanayaal ah, ayagoo kuwa la dagaalay ah yay meesha markaa ku jiraan. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwii waaye laysa aysan u sugnaanin lahum ayaga fil aakhirati aakhiro gudaheeda ila naaru, naar maahane. Laakiin xagga marka la tago noloshii xaqiiqdeed marka la gaaro, naar ma ahee wax kale oo ay leeyihiin ma jiro. Waxabita maa shay baa buray sanacuu ay sanceeyeen ay ku qabteen fiiha adduunka dhexdiisa, wa baatilu maa shayna wou baatil noqday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Intii adduunyo doontay iyo siinadeeda, intii adduunyo raadisay iyo quruxdeeda, intii adduunyo raacday iyo dhadhalaalkeeda, nuwafi ilayhim waan u oofinaynaa xaggooda acmaalahum, acmaashoodaan kaga oofinaynaa fiihaa gudaheeda, wahum ayaguna fiihaa gudaheeda laa yubkhasuuna wax laga nusqaaminaya markaa ma jira buu dhahay Ilaahay. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye laysa lahum aysan u sugnaanin fi alaakhirati aakhirana ila naaru, naar maahane, wax kalay meesha ku leeyihiin ma jiro. Waxabita waxaa buray maa sanacuu fiiha waxay ku dhex sanceeyeen oo ay ku qabteen, wa baatilun waxaa baatil noqday iyo waxaan waxba ka jirin maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Ee afama ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, wayataluuhu uuna raacay, wayataluuhu uu raacay shaahidun mid shaahid ah minhu xaggiisa shaahid ka ah waa bayinadaa xaggeeda.
Amase Rabbi xaggii. Wa min qablihi, hortiisana kitaabu Muusaa, Muuse kitaabkiisii ayaa ahaaday, imaaman, asagoo imaam ah, iyo waraxmatan, naxariis. Ulaa'ika kuwa yu'minuuna bihi, way rumaynahayaan Qur'aanka. Waman yakfur, kiisa ku kufriya, bihi Qur'aanka oo min alaxsaabi, xisbiyaalkiisba haysatadii ka mid ah, fannaaru, naar ayaa mawciduhu, mawcidkiisu ahaatay. Kii ku kufriya Qur'aankoo axsaabtaa ka mid ah, naar baa ballan u ah. Ee falaa taku, ha ahaan rasuulkii Allow, fii miryatin, shaki mid kaga sugan, minhu, kitaabka xaggiisa, waayo innahu asagu alxaqu, waa mid xaq ah oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Badankoodu ma rumaynayaan mana aaminayaan. Ruux bayina ku sugan, afaman kaana calaa bayinatin, bayina cad ayuu haystaa, xujo cad ayuu ka haystaa, min rabbihi, rabbigii xaggiisa, oo bayinadaa markaa Qur'aanka laga dhiga, wayataluuhu, haddana uu raacay, uuna raacay oo xujadii caddayd, shaahidun, mid shaahid ah oo markaa Nebi Moxamed ahoo minhu, bayinadaa xaggiisa markhaati ka ah Qur'aankii. Wa min qablihi, Qur'aankan hortiisana waa shaahid kaloo kitaabu Muusaa, Muuse kitaabkiisii baa ahaaday, kaasoo asagana caddaynahayay nebiga imaashihiisii Qur'aanka, imaaman, hoggaamiye xaal uu yahay, mid imaam ahoo horseed ah, iyo wa raxmatan, naxariis. Ama waxaad dhihi kartaa afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin, bayina korkeeda, xujo cad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo bayinadaa markaa aan ka dhigno fitrada iyo waxa Ilaahay bayinadii fitrada saliimka ah ee qofku uu ku abuuro, mar allaala markuu ku khalqamo uu ku dhasho, wayataluuhu, uuna raacay xujadii caddayd, shaahidun, shaahidkan marka Qur'aanku uu noqdo asagoo fitradii bayinada ahayd ee caddayd ku sugan yaa Qur'aankii yimid, markaasuu Qur'aankii raacay. Wa min qablihi kitaabu Muusaa, Qur'aankan hortiisana kitaabkii Nebi Muuse ahaaday, imaaman wa raxmatan, asagoo imaam iyo naxariisba ah. Ulaa'ika, kuwaasi, yu'minuuna, way rumaynahayaan, bihi, Qur'aankii bay rumaynahayaan. Waman yakfur, kiisa ku kufriya, bihi Qur'aanka oo min alaxsaabi, axsaabta ka mid ah, fannaaru mawciduhu, kaa naar baa mawcidkiisa ahaatay. Falaa taku, ha ahaan rasuulkii Allow, fii miryatin, shaki dhexdiisa ha kaga jirin, minhu, kitaabka xaggiisa, waayo innahu alxaqu, waa xaqi, waa xaq. Wabilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nasala innahu laxaqu alyaqiin. Fasaa darteed intaasoo dhan waxay tilmaamayaan inuu Qur'aanku xaq yahay min rabbika, weliba waa xaq Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Afaman ruux ama cid kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbihi, oo xujada aad dhahdo waa jalbigii waxa ku khalqanay fidra ahaan qofku markaa Ilaahay ku sugo subxaana wa tacaala. Kadib asagoo fidradii haysta yaa kitaabkii yimidoo wayataluuhu, uu raacay markaa haddana. Kadibna Qur'aankii ayuu asoo fidradii haystaa, shaahidun minhu, mid bayinada iyo fidradaa shaahidka ee Qur'aanka ah ayuu raacay. Wa min qablihi kitaabu Muusa. Afaman kaana, haddii kale cid ahaatay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbihi, oo Qur'aanka ah, wayataluuhu shaahidun, ouna raacay xujadii caddeed mid shaahid ah oo markhaati ahoo Nebi Moxamed ahoo minhu, bayinada iyo Qur'aanka ka markhaati ah. Wa min qablihi, hortiisana kitaabu Muusaa baa ahaaday, kitaabkii Muuse, imaaman, asagoo imaam ah, wa raxmatan iyo naxariis. Ulaa'ika kuwa yu'minuuna bihi, way rumaynayaan Qur'aankii. Wa min alaxsaabi, ee waman yakfur bihi, qofkiisa ku gaalooba oo ku kufriya Qur'aanka oo min alaxsaabi, axsaabtaas iyo kooxaha, Gaaladay qur'aanka beeninaysiisbahaysatada ah, fannaaru mawciduhu, naar baa mawcidkiisa ah. Ee falaa taku, ha ahaan rasuulkii Allow, fii miryatin, shaki gudihiisa, minhu qur'aanka ha kaga jirin, waayo innahu alxaqu, waa xaq oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika kuwa yucraduuna, waa la bandhigayaa, calaa rabbihim, Rabbigood hor ayaa loo soo bandhigi. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkuna waxay odhanayaan, haa'ulaa'i kuwan alladiina kuwii waaye kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood beeniyey. Waa kuwii Rabbigood beeniyey oo u been sheegay. Alaa lacnatullaahi, Ilaahay lacanadiisana, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ayay ahaatay, ama cala aldaalimiinba ha ahaato daalimiinta korkooda. Yay yihiin daalimiintu? Alladiina kuwii waaye yasuduuna, ka jeedinahaya dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, wayabaquunaha, dalbahaya, ciwajan qallooc, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu kaafiruuna, kuwii ku kufriyo beeniyey oo inkiray markaa ah. Yaa ka dulmi badan? Macnaha ma jira axad ka dulmi badani. Waman adlamu, yaa ka gardaro iyo edebdarro iyo akhlaaq xumo badan, miman iftaraa, qof abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ku abuuranaya, kadiban been. Wax uusan Ilaahay dhihin buu leeyahay wuu yidhi, wuxuusan Ilaahay sheegin buu sheegayaa, shirkiyaad Ilaahay diida buu samaynayaa, kadib iyo been ku abuurtay. Ulaa'ika yucraduuna, kuwaasi waxaa loo soo cardinayaa oo la soo horjoojinayaa oo loo soo bandhigayaa calaa rabbihim, Rabbigood. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkuna waxay odhanayaan, haa'ulaa'i kuwan alladiina kuwii waaye kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood beeniyey oo u been sheegay waaye. Alaa lacnatullaahi, Ilaahay lacanadiisa iyo raxmad layska fogeeya raxmadda Allana, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaata ama way ahaatay. Aladiina yasudduuna, kuwaasoo ka oodayoo ka hor istaagaya dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, wayabaquunaha, dalbaaya oo raadinaya, ciwajan qallooc, waxaal hum ayaguna bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu kaafiruuna, kuwii ku gaaloobay ee beeniyey ee markaa inkiray ah. Aakhirana way inkireen oo aakhiray beeniyeen oo aakhiraysan oggolayn oo aakhiraysan raacayn oo aakhiraysan u diyaargaroobaynin. Hum kaafiruuna ah kuwii markaa ku kufriyey oo ku gaaloobay. Am yaquuluuna, ma waxay odhanahayaan, iftaraahu, Moxamed baa been abuurtee. Qul dheh, fa'tuu, la kaalaya oo la imaada, bicashri suwarin, 10 suuradood oo midlihi, qur'aankoo kale ah, muftarayaatin, la been abuurtay saad idinku sheegaysaan. Wadacuu, yeerta oo u wacda, man istadactum, waxaad awoodi kartaanood kartaan, min duuni illaahi, Ilaah sukadiisa ha idin caawiyaani, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayee. Fa in lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin waxaas aad u yeerateen gaalay, lakum adinka haddaysan idin ajiibin oy idin yeeli waayaan, faclamuu, ogaada waayahee, annamaa unsila bicilmi illaahi, in Ilaahay cilmigiisa qur'aankan lagu soo dejiyey. Ama fa in lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin muslimiintiyey, lakum adinka ay idin ajiibi waayaan, kuwa ay keeni waayaan, faclamuu, ogaada, annamaa unsila, in la dejiyey qur'aanka, bicilmi illaahi, Ilaahay ogaalkiisa, wa an laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayina inuusan jirin. Ee fahal antum muslimuuna, Miyaydan muslimiin ahayn? Man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid raboo doonaya alxayaata addunyaa, nolosha dhow iyo wasiinatahaa dhalaalkeedii quruxdeeda, nuwafi waan u oofinaynaa ilayhim xaggooda acmaalahum acmaashooda, fiihaa adduunka dhexdiisaan ugu oofinaynaa waxay qabtaan, wahum ayagu fiiha gudaheeda iyo camalkii ay qabteen dhexdii laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo. Adduunkaa lagu siinayaa wax allaala wixii camal ah oy markaa qabtaan. Ulaa'ika kuwaase alladiina kuwii waaye laysa lahum aysan u sugnaanin fil aakhirati aakhira ila annaaru naar maahane. Waxabita waxaa buray maa sanacuu waxay sanceeyeen fiiha adduunka dhexdii, wa baatilun waxaa baatil noqday oo buray maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Ee afaman kaana qof ahaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatoo fitradii lagu qalqay ah, wayataluuhu uuna raacay xaqii, uuna raacay xujadii caddayd, shaahidun shaahid oo qur'aankii ah oo minhu xujadaa cad xaggiisa shaahid ka ah markhaati. Amaa faman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay qur'aanka ah, wayatluuhu shaahidun shaahidna uu raacay waa Nebi Moxamed markhaati minhu xaggiisa ka ah xujadaa cad, wa min qablihi hortiisana kitaabu Muusa Nebi Muuse kitaabkiisa ahaaday imaaman wa raxmatan asagoo imaam iyo ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynahayaan qur'aanka. Waman yakfur kii ku kufriya bihi qur'aankana oo min alaxsaabi xisbiyaalkaa ka mid ah, fannaaru naar baa mawciduhu mawcidkiisii ballantiisa ah. Ee falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga dhex sugan minhu qur'aanka xaggiisa, waayo innahu alxaqu waa xaq oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa qof abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa ku abuurtay ee cala Allaahi kadiban been. Ulaa'ika kuwaasi yucraduun waa la soo bandhigayaa oo waxaa la soo horjoojinayaa calaa rabbihim Rabbigood. Wayaquulu alashhaadu markhaatiyaalkiina waxay odhanayaan haa'ulaa'i kuwani aladiina waa kuwii kadabuu calaa rabbihim Rabbigood beeniyey. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, daalimiinta korkooda ayay lacaladda Ilaahay ahaatay ama Ilaah u been sheegay. Aladiina yasudduuna kuwaa soo jeediyey can sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa dadka ka jeediyey, wayabaquunahaa dalbayay raadinayaa ciwajan qallooc, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirahum kaafiruuna kuwii ku gaaloobay oo ku kufriyey markaa ah. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi alardi wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.